بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxay noo soo socotay kelimadeennii aynu ugu magac darnay Kashfu lqinaac can xaqiiqati jamaacati algullaat. Fadhiganna waa fadhigii labaad waan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan ku gabagabayn doono. Haddii waxay la dhaafaanna waan arki doonnaa. Marka xali waxaynu ka soo hadalnay laba masalo. Masaladii ku saabsanayd jamaacadu inay aaminsan tahay takfiiru nnaasi cumuuman wa afraadan, iyo wixii ku soo arooray ama aynu u deliishannay ama aan ku caddaynaynay inay masalada qabaan. Masalada labaadna waxay ahayd bima yahbutu islaamu lmar'i cinda aljamaaca, iyo wixii macluumaad oo markaa ku saabsanaayey, iyo qodobkii la xiriiriy oo ahaa bima yahbutu islaamu lmar'i cinda salafi saalix. Caawo marka waxaynu ka bilaabeynaa masalada saddexaad, laakiin waxaan rabay inaan baraarujiyo laba qodob intaanan gelin. Qodobka koowaad waxa weeye, markayna ka hadlayna xalay naadir ama nuun waxaan ku sheegnay oo waxaan nidhi waxaa loo jeedaa suge. Xoogaa macno saxne ma ahayn, waa khada buu ahaa. Waxaa loo jeedaa naadir ruuxa mas-uulka ah ee meel loo dhiiba ee mutaabaceeya ee fiirfiiriya baa naadir lagu magacaaba. Taas inaan baraarujiyo waa rabay. Qodobka labaadoo raba inaan baraarujiyo waxaa weeye, markaan ka hadlayna masaladii taxaakumkii ee qisadii Jacfar ibn Abi Taalib baa si khada ah ama sabqulisaan ah ee masaladu waxaan hoosgeliyey taxaakum, shaqana kuma laha. Qadiyadda waxaa la yidhahdaa qadiyatu tadallum. Waxaan ugu jeedaa ruux eed ama dhib tirsanaya ama asaga laga tirsanaya, kadibna isku dacweeyey ruux markaa iyaga xooga ka xoog roon, qofkan iga qaba oo kale iyo wixii la mid ah. Qofka markaa isagan uu isdifaaco, qadiyatu tadallum aa la yidhaahdaa. Laakiin taxaakum iyo alfaslu waalqadaa hawsha oo tacriifkeeda gaarka iyo quyuudeeda leh shaqo kuma lahayn. Taasna waan raba inaan baraarujiye. Masalada saddexaad waxa weeye alguluwi fi masalati alikhtibaar. Ikhtibaarka ama imtixaanka oo jamaacadu ku xadgudubtay, weliba ay ka badbadisay, waxay u arkaan waajib daruuri ah likulli man yuriidu dukhuula fi lislaam. Ruux walbo oo islaamku inuu soo gala rabo, arrin daruuri ah oo lagama maarmaan inay tahay bay u arkaan in la mariyo. Waxaan u jeedaa qaabka iyagu islaamku fahamsan yihiin iyo hawshooda markaan ka hadlayo masalada. Marka qaabkay dadka u ikhtibaaraan xalina waan soo tilmaannay, laakiin laba qaab unbaa lagu soo ururin karaa. Qaabka koowaad, ikhtibaarku wuxuu noqon karaa as'ilatan yujiibuha almukhtabar, su-aalooyin ruuxii mukhtabarka la weydiinaya isagana uu ka jawaabaya. Sida xali baan soo sheegnay, wixii la weydiinana waan soo sheegnay. Waqad yakuunu irsaalan ilaa qaryatin ukhra. Wuxuu kaloo noqon karaa ruuxii oo loo diro ama loo xawilo tuulo kale ama meel kale in loo diro. Inta badanna laba ruuxay ku sameeyaan: qof ayaga ka tegay kadibna dib ugu soo noqday oo markaa ridda inuu ka soo noqday ay aaminsan yihiin. Bale ruuxa noocaas waxaa laga yaabaa in lagu imtixaano in la yidhahdo masaajidka istaag, khaladkaadii shalay gaalnimadaad ku dhacday ictiraaf amaama almala baa dhici karta. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo meeshaan ka tag, meel hablaay tag, haddii waxaad sheeganaysa ay runkaa yihiin. Dad ceelasha biyaha inta laga soo diray ilaa xerooyinka qaxootiga Dhadhaab loo soo diray anugu ah. Qaar inta meesha laga diray ilaa Qardho iyo Bari loo diray anugu ah. Qaar masaajidda lagu imtixaano ka istaaga la yidhi, markii dambena meelo kale loo musaafuro anugu ah.
Hawsha iyadana wax badan ay dhacdaa. Qofka labaad ay ku sameeyaan waxaa weeye ruux ay ka baqayaan oo meelo kala duwan maalan soo maray, oo markaas ay ka baqayaan inuu ku dhex dhuuntoon kale wixii la mid ah. Isaguna waxaa laga yaabaa inay meelo kale u diraan oo yidhahdaan meel hebel tag haddii ay wax runkaa yihiin. Si kastaba ha noqoto, labadaas weji uu u badan yahay ikhtibaarku. Ruux inuu isu qabato labadoodana waa laga yaabaa, mid ka mid in loogu kaaftoomana waa laga yaabaa. Arrintaa marka waxaan rabay wax yaroo wadaadka aqwaashiisa in ku saabsan ikhtibaarka inaan soo guuriyo, kadibna aan ka gudbo insha Allah. Wuxuu leeyahy wadaadku: ida araada alinsaanu an yadkhula fi diini alislaam wayakuuna min almuslimiina facalayhi an yuxaqiqa shuruud alaatiya. Ruuxa insaanka hadduu doono inuu diinka islaamka soo galo, muslimiintana uu ka mid noqdo, waxaa laga rabaa shuruudda soo socota inuu xaqiijiyo. Shardiga koowaad waa iclaanu albaraa'ati waltowbati min ashirki waalkufri waaliqraar bishahaada. Inuu muujiyo inuu ka towbo keenay, berina ka yahay gaalnimadii, kadibna shahaadateynka uu ku dhawaaqo. Shahaadadu waa qeybta kore oo laa ilaha illa Allah. Labo, inuu qiro Nebi Maxamed in rasuulka Ilaahay yahay, wuxuu la yimidna ay xaq yihiin. Saddex, alinqiyaad wa cadamu alistikbaar can ficli alwaajibaati wa tarki almuxaramaat. Inuu ruuxu hoggaansamo, uusan iska weysiinin, iska weynaysiinin, maxaan ku ihahdaa, waajibaadka samayntooda iyo muxaramaadka in laga tago. Arrintaa wax quman bay u egtahay daahiran, laakiin asaa baabi'in doono. Inkastoo hal shay oo isle uu noo kala qaadqaaday, saddexna ka dhigay, shahaadateynku way is wataan. Qodobkan alinqiyaad waa cadamu listikbaar. Hadda kelimada waxay tahay kelimatu linqiyaad wa kelimatu listislaam weeye. Inqiyaadku waa shardi min shuruudi tawxiid. Wax hadda ruuxu si gaar loo weydiinaya ma ahee, kelimada macnaheeda weeye. Haddii uu ruuxu inta shahaadateynka la yimaado misena haddana axkaamtii sharciga uu hoggaansami waayo, haddee howl kaluu qaadanaya, axkaam kaloo riddo liira uu qaadanaya. Marka hal shay uu isle uu noo kala qaaday, dhibba ma leh. Waxaa la yidhahdaa alqowlu bilmuujab. Haddii aan u dayno ooda waxa weeye aan qaadna iyo aan jiidna waa isla meelgeyne, intaasaan ku daysan dooninba. Kadib wuxuu sardiyey aayado qur'aan ah, sida aayaddii fii suurati Towba: fain taabuu waaqaamuu asalaa wa aatawu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin, iyo xadiiskii umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, iyo xadiis kale man qaala laa ilaaha ila Allah wakafara bima yucbadu min duuni illah, iyo xadiiskii kale ee ahaa man shahida an laa ilaaha ila Allah wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana. Adiladaas iyo arrintii hadda ayuu isa saaray. Intaa hadduu ku dayayo way fiicnaan lahayd. U fiirsa adiladan uu tacliiqinaya. Wuxuu leeyahay: wamataa aclana alkaafiru towbatahu min alkufri wadaharat minhu calaamatun tadullu calaa annahu qad taaba min alkufr fainahu yajibu alkafu canhu waltathabutu fii amrihi. Hadduu ruuxu gaalkaa muujiyo towbo inuu gaalnimada ka soo noqday, weliba calaamad tusaysa inuu gaalnimada ka towbo keenay ay ka soo muuqata, waxaa waajiba in laga istaago. Ma aha muslim, in laga istaagaa waajiba haddii dagaal lagu jiro. Watathabutu fii amrihi, arrinkiisana la hubiyo. Wadaadka marka wuxuu gacanta midig ku qoray asaa ku tirtiraya gacanta bidax. Walow kaana dalika fii xaali alxarbi aw fii daari lkufri, halkaasuu ka bixiyey. Kadib wuxuu deliishaday aayaddii qur-aankeed: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu. Aayadda qaabkay usoo degtay iyo sababa nasuulkeeda iyo macnaha daahirku ay xambaarsan tahay qaab aan ahayn bay u deliishadaan. Qeybta dambaan kaga jawaabi doonaa insha Allah. Kadib wuxuu yidhi: wabacda tabayuni, markii la hubiyo kadib, qad yadharu annahu muslimun muxaqiqun lishuruudi alislaam. Waxaa dhici karta inuu noqdo muslim shuruuddii islaamkana xaqiijiyey. Shayga ruuxa inuu daahirsado iyo inuu xaqiijiyo soo macnaha uma dhexeeyo.
Maalan qofkan islaamu daahir inuu la yimaado oo adduunyada lagu badbaadinayo, dhiiggiisa maalkiisa lagu nabadgelinayo, iyo inuu xaqiijiyo macnaha islaamku uu xambaarsan yahay shuruudiisa iyo kulli oo dhanba oo ah wixii ku xirnaa aakhira iyo badbaadadeeda, labay kala tahay. Wuxuu leeyahay marka muxaqiq lishuruud alislaam, intii hore waa loogu istaagay, inuu xaqiijiyaa laga rabaa, intaasaa laga sugay. Ayib, waxaa kaloo dhici karta waqad yadharu annahu kaafirun haabitun calaa kufrihi fayakuunu lahu xukmu lkaafiriin. Waxaa dhici karta inuu gaal gaalnimadiisu ku sugan yahay. Hawshaa manhaju salaf oo dhan bay khilaafsan tahay. Hadduu ruuxu shahaadateynka ku dhawaaqa, islaamkii daahirka ahaa loo xukumi. Kadib haddii howl cusub la yimaado, axkaamka loo qaadanaa waa la yidhaahdo axkaamu ridda, laakiin ma noqonaya gaal asli ah oo wixiisii hore waxba ka jira ma noqonayo. Idan arrintaas waa asaga diidayan. Wuxuu leeyahay waa la hubinaa, hadduu xaqiijina waa sii la raba, hadduu xaqiiji waayana weliba maba islaaminba. Macnuhu waa saas. Idan hawshii dhay uu noo taqriiriyey oo ruuxii islaamka raba inuu soo galo, muslimiintana ka mid noqdo, saddex shardi, saddexdii shardi meesha way ka baxday. Aan kugu daro, wuxuu yidhi wayajibu tanabuhu calaa ana alkufaara asnaafun mukhtalifa. Waxaa waajiba in lagu baraarugo gaaladu inay noocyo kala duwan yihiin fi alcaqaa'idi waashacaa'ir, xagga caqiidada iyo xagga shacaa'irta way ku kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah buu yidhi muthaniyiin, cubaad lasnaam baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ahlu kitaab oo yuhuudi nasaara, waxaa ka mid ah ahlu linxiraafi waariddati can alislaam. Saddexdaa qeyb buu u qeybiyey. Kadib wuxuu yidhi u fiirso, faida aclana alkaafiru lilmuslimiina baraa'atahu min kufri ahli millatihi kaana dalika calaamatan tadullu calaa islaamihi. Haddii kaafirka nooc kastaba ahaada, ama noocii riddada ha ahaada, ama yuhuudi nasaare ha ahaada, ama wathani ha ahaada, noocuu doonaba ha noqdee, muslimiintu u muujiyo inuu ka toobo keenay dadkii ay isku ehelka ahaayeen xagga diinka, diinkooda iyo kufrigooda inuu ka toobo keeno, hadduu muslimiintu u muujiyo, arrintaa waa calaamo tusiiso inuu islaam doon yahay, muslim ma ah. Wa cindaidin yajibu alkafu canhu xataa yukhtabara wayatabayana amru. Hawshaa markuu muujiyo waxaa waajiba in laga istaago ilaa laga imtixaano, arrintiisana ay ka caddaato. Hawshii marka xal aan soo sheego dadka la marin jiray baa kuu taalla oo la marinaya. Ayib, wathanigii buu ka hadlay si gaara, kitaabigana waa ka hadlay, ahlulinxiraafka waa ka hadlay, laakiin si kooban aan ugu hadlo, hadalkiisa kama sii gaaree. Wathaniga markuu ka hadlaya wuxuu shacairta u qeybiyey laba nooc: qeyb ay hore u yaqaaneen dadkii mushrikiinta wathaniyiinta ahaa iyo qeyb aysan aqoonin. Qeybta aysan aqoonin waxa weeyaan buu yidhi waa laa ilaha illa Muxamed rasuulullah ma aysan dhihi jirin, innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaha illa allahu yastakbiruun. Midda labaad, salaadan la yaqaanee muslimiinta dukadaan maysan aqoonin. Salaadooda waxay ahayd wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya, foorfoori iyo sacabtun iyo mid ku salaysan bay ahayd. Ama salaadan la yaqaana maysan aqoonin. Midda labaad, taxiyada salaantan la yaqaano ee muslimiintu isku salaamaan maysan aqoonin, cim sabaaxan iyo wax la mid ay isku salaami jireen. Saddexda arrimood aysan aqoonin, wuxuu yidhi mid ka mid ah haddii laga helo, faman adhara min ahli alawthaani hadihi ashacaa'iri wa amhaaliha fainahu yajibu alkafu canhu liannahu lam yakun yafcalu dalika fi shirk fadallat cala annahu muriidun lilislaam. Shacairta aan idiin sheego hore aysan u aqoonin, mid ka mid a ruuxii la yimaado ee muujiyo, waxaa waajiba in laga istaago. Ma aha muslim, in laga istaaga waajib ah. Maxaa yeelay intuu shirkiga ku jira ama gaalnimada ma samayn jirin buu yidhi. Waxay tusaysaa marka calaa annahu muriidun lilislaam, islaam doon wa iraadaa ku jirta, laakiin weli ma islaamin. Bilmunaasaba, dood Gaalkacyo ka dhacday oo ragga culamaa ee iyaga dhex martay muddo hadda sanad iyo meelaha laga joogay iyo xoogaa baa la weydiiyey hadalkaa naftiisa, muriid muxuu yaha la yidhi.
Muriidun lilislaam maxaa loo jeedaa? Ruux inuu muslim noqdo iyo inuu gaal noqdo maxaa u dhexeeya? Wax kaloo fatra u dhexeeya, mansila bayna mansilatayn miyaa jirta? Ma jirto. Munaafiqiin daahirkana muslimiinta ilaa axkaam yihiin, aakhirana gaaladu. Laakiin axkaamu dunya markaan ka hadlayn, ruux inuu gaal noqdo iyo inuu muslim noqdo wax u dhexeeya ma jiro. Waayo ruuxa muriidka muxuu yahay? Muriid baa la weydiiyey, waa la garan waaya wax lagu jawaabo. Ayib, marka muriid lilislaam waay. Wuu sii wado, wuxuu yidhi shacaa'irta kale ay yaqaaneen, hore u yaqaaneen, sida in badanoo ka mid ah xajka shacaa'irtiisa qaybo ka mid ah oo hore u yaqaaneen, ayadoo wuxuu yidhi loogama istaagayo. Markaasuu aakhirka wuxuu ku gabagabeeyey: walidaalika jarat axkaamu lislaami calaa wujuubi alkafi can almushriki alwathaniyi bacda qowlihi laa ilaaha ila allah. Axkaamta islaamku waxay ku dareersatay inay waajib tahay mushriga wathaniga aan laga istaago bacda qowlihi laa ilaaha ila allah. Waa laga istaagay, laakiin kuma islaamayo. Ayib, anaga waxaan leenahay walidaalika jarad axkaamu lislaami calaa annahu muslimun. Ruux mushriga diin aan shaqo ku lahayn, shahaadatayn aan lagu aqoonin, hadduu la yimaado maanta shahaadataynkii, maxaan leenahay? Muslim. Cagsi aan u leenahay annagu. Asana wuxuu leeyahay in laga istaago waaye bacda qowlihi laa ilaaha ila allah, waa laga istaagay keliya. Waxaase iga daran axaadiis wuxuu u daliishaday masaladii saas ahayd uu u taqriiriyey, kulluhaa xujatun calayhi ah, asaga xujo ku ah. Waxaa ka mid ah xadiiska Usaama, see isu qabanay: afalaa shaqaqta can qalbihi, aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila allah, fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama. Xadiiskii sidaas ayuu u daliishanayaa in looga istaagaya keliya, laakiin uusan ku islaamayn. Waxaa ka mid ah xadiiskii Miqdaad. Waxaa ka mid ah nimankii yidhi sabana sabana, xadiiskoodii baa ka mid a, xadiiskii ka hadlaya baa ka mid a. Waa xadiis kulluhaa xujatun calaya. Limaada? Nimankan sabana sabana yidhi, soo ma sugno Cali ibn Abi Taalib nebiguna ugu xil saaray, maal fara badanna u dhiibay, ruux kastoo la dili oo nimankaa ka mid ahayna diyo laga bixiyey. Wuxuu ruux maalkiisa iyo dhiiggiisa ku nabadgeli kara maxay yihiin? Waa laba arrin keliya: alislaam aw ilamaan, inuu muslim yahay iyo inay muslimiinta nabadgeliyaan, imaa bilcahdi wadimati wixii la mida. Idan nimankan ammaan muslimiinta kama aysan haysanin, waaba nimankii lagu duuliyo Khaalid bin Waliid weeraray, xarbiyiin bay ahaayeen. Qodobkaa meesha waa ka baxay. Maxaa soo haray oo diin lagu siiyey? Inay muslimiin yihiin keliya. See marka u daliishanaysaa wadaadow inay la ikhtibaaraya aan loogu istaaga keliya, laakiin aysan ku islaamayn? Waxaa kaloo iga daran, ayaan dhoweed mar dhexdaas dood sidoo kale ceelasha ka dhacday oo niman culamo iyaga dhex martay baa adiladan ku saabsan ruuxa inuu mushaahadateynka ku islaamayo axaadiistan iyo axaadiista la midka ay u keeneen. Wadaad Xasan Xuseen la yidhaahdo oo ragga munaadaraadka ay u dirsadaan oo uga qayb galaa baa wuxuu yidhi, haddii Usaama ninkuu dilay muslim baa dishay loo canaantay, sababta ay saas ahayd, xaggee lagula dhaqmiyo mucaamalo islaam lagu siibu yidhi, aan noola keenaan rabno, in noola keenaan rabno. Warkaas war culamaa mise war caamowa? Shahaadateyinkuma waxay ka liitaan? Ilahay baa idinku dhaariyay, sabaana sabaana. Ilaan xadiiskan wuxuu caddaynaa nimankii diin la siiyey islaamniman loo xukumo. Shahaadateyn buu ku dhawaaqay ninkii Usaamo uu dilay. Fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu idaa jaa'at yowma alqiyaama? Bale wuxuu leeyahy Usaama, nebigu famaa zaala yukariruhaa calaya xataa tamanaytu annii aslamtu yowmaidin. Kama zuul in ugu celcelinayo, seed yeeli doontaa laa ilaaha ila allah?
Ma waxaad dishay laa ilaaha illa Allah inuu yidhi miyaad dishay? Kadib si u waday u waday ilaa aan jeclaystay buu yidhi inaan maalintaa islaamaba ka hor wixii aan lii qaban. Hawsha sidaa u adkeeda wuxuu leey wadaadkan, waxaan rabnaa meel, maxaan ku idhaahdaa, ninkaa islaamnimo lagula dhaqmayaan rabnaa, taasuu taagan yahay. Waa midda labaad ee arrin saasoo kale ugu dhacday oo sida qisada Usaama ugu dhacday oo kale ugu dhacday baa nebiga calayhi salatu wasalaam aad ugu xanuunsaday. Masaajidku ka istaagay, wuu hadlay, wuxuu yidhi: famaa baalu lmuslimi yaqtulu arajula wa huwa yaquulu inii muslimun, inii muslimun. Say ku dhici kartaa ruux le inii muslimun, war muslim baan ahay, muslim baan ahay, inaad disho say ku dhici kartaa? Ninkii arrinta lagu eedeyna lagu haystay istaagay, wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, ninku waa ku gabanaya buu yidhi. Nebigu waa ka jeestay calayhi salaatu wasalaam, bale dadkii xaggiisa jiray oo dhan buu ka sii jeestay. Cabaar markuu hadalka wada wuxuu yidhi: ina allaha abaa calaya man qatala mu'minan. Ilahi wuxuu ii diiday inaan la hadlo ruux mu'min dilay. Riwaayo kale waxay leedahay: aba allaahu calaya man qatala musliman. Ilahi wuxuu ii diiday ruux muslim dilay. Muxuu xukumay ninkii la dilay? Inuu muslim yahay. Waxaasoo dhan baa la iska indha tiri. Ayib, mar labaad wuxuu ka hadlay ruuxa kitaabiga ah, kaawa wathanigaan ka soo hadlaynay, kitaabiga oo ahlu kitaabka maxaa loogu istaagayaa? Wuxuu yidhi: laa ilaha illa Allah way dhihi jireen, wayna yaqaaneen, loogama istaagaya. Haye, ka soco. Muxamedun rasuulullahi bay diidanaayeen, hadday la yimaadaan ka waran, kuma islaamayaan, waa looga istaagaa uu leeyahay. Dhegeyso, wuxuu yidhi: ama idaa qaala alkitaabiyu ashhadu ana muxamadan rasuulu llahi fahada yadullu calaa iraadatihi lilislaam, inuu islaam doon yahay unbay tusi. Kiindayna muxuu yidhi? Muriidun lilislaam, wa cindaidin yajibu alkafu canhu, in laga istaago wey. Waxaase iga daran, muxuu u deliishanaa? Wuxuu u deliishanaa xadiiskii ghulaamkii yaraa yahuudiga ahaa, waa haddana xujatun calayhi. Wiil yaraa waxaa jira nebigu adeegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Maalinta dubuu xanuunsaday, nebigaa soo booqday, wa huwa fii sakaraati almowt, aabbihiina uu ag fadhiyo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aslim. Wiilkii yaraa buu la hadlaya, islaam buu yidhi. Aabbihiisu sidaa u fiiriyey odayga, wuxuu yidhi: adic Abalqaasim, Abalqaasim adeeci buu yidhi. Fa aslama. Riwaayadka qaar waxay leeyihiin faqaala ashhadu annaka rasuulullah. Isla markiina waa dhintay. Nebigu gurigu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam, waa soo dhahaya: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Naar maxaa loogu badbaadaa? Islaamnimo. Aawa ikhtibaarka waxaa sheegayseen? Lama yaqaan meelay ka baxday. Haddana wuu daliishanaya kaaga daran. Mar kalena wuxuu yidhi: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiin wiilkaa yar ku dukada, wuxuu yeeshay xuquuqulmuslimiin. Intaas haddaan kaga gudba aqwaashiisa, waxaan rabaa laba aayadood oo masaladan ay u daliishadaan inaan wax yar dul istaago. Aayadda koowaad waa aayaddii haddaan soo marnay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu. Sabab nusuulka aayaddu wuxuu ahaa koox saxaabo nebigu meel u diray calayhi salaatu wasalaam baa nin waxay arkeen xoogaa xayn ari a wato. Markaasuu salaamay: asalaamu calaykum. Waxay is yidhahdeen show ninka wuu ku gabbanayaa. Kadibna way dileen, arigana waa kaxaysteen. Sabab nusuulku sidaasaa lagu sheegay. Daahirka aayaddana uu ku caddahay: walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Iyagu marka waxay ku dhegiin fatabayanuu. Qaybtan dambe aayadda lama fiiriyo. War tabayun waxaa fasiraya hee walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya. Ayib, waxay leeyihiin ruuxan markuu salaan iyo wax la mid ah arrimo shacaa'ir diinood oo shalay lagu aqoon la yimaado waa laga istaagay, tabayanu waa leeyihi. Aayaddan waa cagsi macnaheeda iyo sababa nasuulkeedaba waa cagsiga daalika wey. Alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab caleyhi raxmatullah oo hadalladiisa qaybo ka mid ay ku khaldamaan oo aayadda markay marayaan baan rabaa wax yar inaan ka sheego oo aayadda ku saabsan.
Imaamku wuxuu yidhi: fa ama xadiisu Usaama kashfu shubahaat fainahu qatala rajula iddaca alislaama bisababi annahu danna ma iddaca alislaama ilaa khawfan calaa damihi wa maalih. Xadiiska wuxuu quseeyaa buu yidhi, wuxuu ku saabsan yahay Usaama wuxuu dilay nin. Sababtu u dilina waxay tahay wuxuu u maleeyey islaamkaba inuu u sheeganayo inuu dhiiggiisa iyo maalkiisa ku badbaadsado keliya. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: waalrajulu idaa adhara alislaama wajaba alkafu canhu xataa yatabayana minhu maa yukhaalifu dalik. Ruux hadduu islaamnimo muujiyo, waxaa waajiba in laga istaago ilaa ay ka soo baxaan islaamnimaduu muujiyey wax ka duwan. Ida imaamku salafku la socdaa, iyagana shaqo iskuma laha. Kadib waa aayadduu keenay: wa anzala Allahu tacaala fii dalika yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi, aayadduu saartay. Mar labaad wuxuu yidhi: faalaayatu tadulu cala annahu yajibu alkafu canhu waltathabut, faida tabayana minhu bacda dalika maa yukhaalifu alislaama. U fiirso, aayaddu waxay daliil u tahay buu way tusaysaa inay waajib tahay in laga istaago ruuxa noocaasoo islaamnimo muujiyey, haddii intaa kadib ay ka soo baxda ama ay caddaato wax islaamkuu sheegtay khilaafsan buu yidhi. Islaamku hormaa la khilaafaa? Ruux inuu islaam horta soo kama horreysa. Idan imaamku wuxuu sugayaa in ruuxa ku islaamayo hadduu shahaadateynka la yimaado ama wax la mid ah oo shacaa'irudiin ah uu muujiyo inuu ku islaamayo, kadibna wax ka duwan hadday ka soo baxaan xisaab kulu qaadan, saasuu aaminsan yahay. Marka wuxuu yidhi qutil, haddii wax ka duwan ka soo baxaan waa la dili. Ayagu marka waxay ku dhegan yihiin dilkaas iyo hadal kaloo sheekhu uu leeyahay ku saabsan haddiinan la dilaynin lam yakun litabayuni macnan, tabayunka macnaba ma yeelateen. Hadalkaas ayagu ku dhegan yihiin, qaybtan hore iyo qaybta dambe ee kulli ma fiiriyaan. Markaluu sheekha saan hadalkiisa looga khaldamay soo celiyey, wuxuu yidhi: macnaa maa dakarnaahu, ruuxaan soo sheegna macnahoodu waxa weeyaan ina man adhara altawxiida waalislaama wajaba alkafu canhu ilaa an yatabayana minhu maa yunaaqidu alislaam, ilaa an yatabayana minhu maa yunaaqidu dalika. Wuxuu leeyahay haddii ruuxu towxiid islaamnimo muujiyo, waxaa waajiba in laga istaago ilaa ay ka soo caddaato wax jibinaya islaamkii uu la yimid. Naaqid goormuu yimaadaa? Markuu naqiidkiisi yeelo. Naaqidku wuxuu yimaadaa weese goormay jabtaa? Xadas weesuu jibiyo goormaa la dhihi karaa? Marka weese laheed sooma. Idan ruuxa markuu islaam yahaa la dhahaa naaqidulislaam la keenaa meesha. Wuxuu leeyahay marka wajaba alkafu canhu ilaa an yatabayana minhu maa yunaaqidu dalik. Idan Maxamed Cabdiwahaab iyagu waa isdiiyeen, shaqana iskuma laha. Aayadda marka qaabkaasaa looga jeedaa. Macnaheedu waxa weeyaan haddii islaamnimo ruux uu muujiyo, islaamnimadaasaa loo xukumi ilaa wax ka duwan ay ka soo baxaan, taasaa laga wadaa. Iyagu laakiin waxay leeyihin maya, looma xukumaye, inuu gaal yaha laga yaaba waa in laga istaaga leh. Marka waan isdaynay nimankaa. Aayadda labaad waa aayaddii fii suurati almumtaxina: idaa jaa'akum almuuminaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna. Oo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala haddii gabdha mu'minaad oo soo hijrooda ii yimaadaan imtixaana, Allahu aclamu biiimaanihin. Aayaddaas oo Sulxul Xudaybiya ku soo degtay iyo arrimihii heshiiskii qaybo ka mid ah, ilaan shuruudda lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa haddii gaalada xaggooda qof ka yimaado nebigu yimaado in la soo celiyo, haddii ayaga nebigu qof ka tago iyagu u taga inaan la soo celin. Waxaa yimid marka gabdho. Aayadda marka waxay ka rabtaa heshiiskii gabdhaha inaysan ku jirin bay caddaysay, laakiin shaki baa jiro. Waxaa la yidhi haweentay ninkeeda markay isqabtaan wallahi Maxamed aada, shakigaas si meesha looga saaro hala imtixaano. Idan waa qadiyo khaasa, qadiyo guud ma ah. Bale culimmada qaar waxayba leeyihiin aayadda xukumka ku jiro waa mansuukh, laakiin haddii aan dayno ina xukumka uu haabit yahay, haddana arrin guud oo qof kastoo islaam u yimaado la imtixaanaya ma aha. Ka horna ummadda waa islaamaysa, kadibna waa islaamaysa, lama hayo qof kaloo imtixaan laga qaado lama hayo. Saddexaad, kayfiyadee loo imtixaanaya? Xitaa haddii hataa la yidha imtixaanka hala fiiriyo, qaabkee loo imtixaanaya? Ma qaabka iyagu imtixaana mise qaab ka duwan?
Alimaam Alqurdubi tafsiirkiisa aayaddan ilaa saddex weji buu sheegay qaababka loo imtixaanayo oo arrintaa ugu dhacday. Mar wuxuu yidhi waa la dhaarinaya keliya. Maxaa lagu dhaarinaa? Waxaa lagu dhaarinayay yaxlifna maa kharajna ilaa raqbatan fi lislaami wa xuban lilaahi wa rasuulihi, bes wax kale inaysan u soo bixin in islaamka jacaylkiisa iyo ilaahay rasuulkiisa jacaylkiisa mooye wax kale aysan u soo bixin unbaa lagu dhaarin jiray. Mar hadday dhaaratana waa lagu kala tegay, khalaas. Aaw 2 sano iyo sanad bar hawshii la waday aaw intee ka bax lama hayo. Qowlka labaad waxaa lagu dhaarinayay dhaar ma aheen, waxaa weeyaan waxaa la amraya inay shahataan, yaxlifna an yashhadna an laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llahi. Ibnu Cabaasa laga soo guuriyey tafsiirka ayadda loogu noqdo inay ashaahataan oo laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah ay yidhahdaan, bas intaasunbaa la weydiin jiray. Inta hadday yidhahdaan waa lagu kala tegay. Qowlka saddexaad Caaisha laga soo guuriya radia allahu canha waxay leedahay aayadda dambe suuradda qaybta u dambaysa ku jirta, idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billaahi shay-an ilaa aakhiri laaya, arrimaha ku jiro aayaddaas ayuu unbaa un beeca loogu qaadayay, wax kale ma jirin. Beeca lala galaya inays Ilaahay u shariig yeelin howlihii ka dambeeyey, wax kale ma jirin. Saddexdaasuu ku soo arooriyey. Aaba hawshii marka aad wadeen aayaddu xaggaysa idinka waafaqay? Waa haddii laisku waafaqa xukunkeeda mansuuq uusan ahayn. Marka labaad ma noqon karta arrin guud oo qof walba u taalle, waa arrin gaara, waa markay tuhmo jirto. Qaabka loo imtixaanayana waa qaab saddexdaa qowl oo Imaam Alqurdubi uu sheego weeye. Maxaa kaloo meesha yeelan lama hayo. Aayaddaas haddii intaan kaga gudbo, waxaa jira hadal Alxaafid Ibnu Xajar uu leeyahay fii Fatxi Ilbaari oo isagana ay ku khaldamaan, shaqana aan ku lahayn hawshan. Xaafidku wuxuu sharxaya xadiiskii munaadaradii Cumar iyo Abubakar dhex martay radia allahu canhuma fii maanici zakaa, oo Cumar lahaa kayfa tuqaatilu nnaasa wahum yaquuluuna laa ilaaha ila allah. Nebiguna wuxuu yidhi umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah. Abubakarna lahaa wallahi la uqaatilana man faraqa bayna asalaati wazakaa, low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli illahi laqaataltum calaa manci. Hadalkaas buu Ibnu Xajar tacliiqinaya xadiiskaas. Wuxuu yidhi marka wa fiihi, xadiiska waxaa ku sugan mancu man qaala laa ilaaha ila allah, qofka laa ilaaha ila allah uu yidhi dilkiisa in la manciyey baa ku sugan marka koowaad. Walam yazid calayha, waxbana aan ku darin. Waa qof laa ilaaha ila allahu yidhi laakiin aan waxba ku darin. Xaafidku ninkaasuu ka hadlaya. Xalin maxaan nidhi? Kamaba hadlayno, maxalu nisaacna kumaba saabsano qof shahaataynka shadri ka mid ah aqbalay, shadriga kalena diidan, iskumaba haysanaba. Laa ilaha illa allah wuu ogolya laakiin Maxamed rasuulullaahi ma ogolo. Ninkaa maba ka hadlaynaba, maxalu nisaacna maba ahanba. Waxaa kaloo maxalu nisaac ahayn ruuxa shahaadanaya min jaanibin aakhar gaalnimo ku jiro, maxalu nisaac ma ah. Waxaan ka hadlaynaa ruux islaamu daahir la yimid, shahaadanaya, dukanaya, soomaya, salaadaya, wax ka duwanna aan lagu ogeyn. Kaa waa kan laga hadlaya oo booska isku haysana kaas wey. Xaafidku muxuu ka hadlaya marka? Walam yazid calayha, laa ilaha illa allah uu yidhi laakiin waxba kuma darin. Markaasuu wuxuu yidhi xaafidku walaakin hal yasiiru bimujaradi dalika musliman? Alraajixu laa buu yidhi. Intaa keliya inuu laa ilaha illa allahu yidhi waxbana uusan ku darin maku islaama? Sida raajixa waa laa buu yidhi. Weli waa masalada khilaafiya xataa asaga, laakiin wuxuu qabaa inuusan ku islaamayn. Laakiin bacd alculamaa uu ku tagay laa ilaha illa allahu ruux hadduu yidhaahdo inuu ku islaamayo, lianna waxay sidataa ruux Ilaahay keliya inuu waaxid ee shariik inuusan lahayn markuu aqbalo. Waxaa ku jira inuu rususha Ilaahay xaq yihiinna way ku jirtaa. Qaar baa marka meesha ka ixtiraasa waxay leeyihiin wuu ku islaamaya. Xaafidku marka masalada raajaxaan asaga waxaa la qunaatay, wuxuu leeyahay may, arrintu marka ma qusaysa mawdica iyo booska aan isku hayna maba qusaysaba. Markaasuu wuxuu yidhi bal yajibu alkafu can qatlihi, in laga istaagaa waajiba, xataa yukhtabara, ilaa laga imtixaano.
Maxaa lagu imtixaana marka? Waxa laga sugaa maxay yihiin? Ilaa wax baa u dhiman, shahaadateynka qayb ka mid u dhimanta. Markaasuu wuxuu yidhi: fain shahida birisaalati, u fiirso, waltazama axkaama alislaami xukima biislaamihi. Qayb ka mida shahaadateynku ku dhawaaqo laa ilaha illa Allah, waxbana kuma darin, araajixu kuma islaamayo buu yidhi. Laakiin waa la ikhtibaaraya. Maxaa lagu ikhtibaaraa? Inuu qaybtii kala raaciyo. Fain shahida birisaalati waltazama axkaama alislaam xukima biislaamihi, islaamnimiisa la xukuma. See idin waafaqsan yihin shahaadateynka ruux la yimid xukum biislaami uu taagan yahay, labadaba hadduu israacay shahaadateynkii inuu ku islaamayo uu taagan yahay xaafidku. Midda kale, baabka uu ka hadlaya waa baabu ridda, maba ahaba baab qof islaam hadda soo galaya hawsha maba ahanba xataa. Xadiiska wuxuu ku saabsanaay maanicu sakaadoo ridoobay, doodii dhex martay Abubakar iyo Cumar, shaqaba kuma leh. Hadallo kaloo cadcadoo laga haaya ruuxu wuxuu ku islaamaya waa weliba ijmac mararka qaar soo guurinayo. Intaas iyadana inaan kaga gudbaan rabaa. Masaladii saddexaad oo ahayd alghuluwu fi masalati alikhtibaar, masale ay ka badbadeen inay tahay ayaan rabay inaan caddeeyo macnaha. Almasala araabica waa alriddatu cinda aljamaca. Jamaacadu riddo maxay u taqaanaa? Xalay waxaan soo tilmaannay waxay islaam u yaqaanaan ee ruuxa qaabka ku islaamaya sooma, qaabkee looga baxaa islaamka iyo noocaas ayagu ay taqriirsadeen, see looga baxaa? Alriddatu cinda aljamaca waa alkhuruuju min aljamaca bigadi annadari can muctaqadihi fi illaahi wa fii diinihi wa rasuulih, iyadoo aan la fiirinaynin muctaqadka uu ka qaba Alle iyo rasuulkiisa iyo diinkiisa midna aan la eegaynin, bimujarad uu jamaacada ka tago mujtamaca kalena haleelo, muxuu ku noqonaa? Murtad. Waa hawl khatara. Ayaan dhoweed baa nin ka tegey. Ninkii markuu tegey, qoloyn ay qaraabay ahaayeen iyo kuwa ay saaxiibo ahaayeen waa wacay. Waxaa la yidhi, nin islaamka ka tagtay, waa ridowday, Ilaahay ka baqo, soo noqo, wax nooca hawshaasaa lagala hadlay. Wuxuu yidhi, islaam kama tegini, jamaacadan ka tegey buu yidhi. Kala qaada buu yidhi islaam iyo jamaaca. Anigu waxaan ka tegey jamaacadaasaan ka tegey, khaldanaan karta, saxnaan kartaan, laakiin islaamkii Nebi Maxamed Ilaahay la soo diray waan haystaa, kama tegin. Nimankii masaladii baa qariib la noqotay inuu farqi u dhaxeeyaba jamaacada iyo islaamka shubha ka gashayba. Fahamka meeshuu joogaa idin sheega. Masaladii la gudbiyey, ninka odagaha loo diray, waraaquu soo qoray. Waraaqda waxaad la yaabaysaa, waxaan wax mustaxiil oo aan dhici karan buu ku qoray. Kulaha haddii uu annaga naga tag laakiin mujtamac kale uusan u tegin, manhajkanagana uusan qoonsanin, laakiin dhib loo geystay iyo dad wax dhex maray darteed xoogaa uu la carooday oo bannaanka la tegay, mujtamacaas uusan waxba ku darsanin u tegin, waa muslim. See ku dhacay? Intee istaagaa ruuxa laba bulsho dhexdood meel u istaaga maba leh. Waxaan dhicaynin wey, mana dhicinba. Laakiin wuxuu yidhi haddii manhajkanaga u dhaliilo, shubhana ay ka gasho, kadibna mujtamacaas kale uu sax iyo sawaab u arko, isweydin male buu yidhi, asagu murtad waa. Hawsha marka waa hawl saas ah, kutubada iyo meel kasta iyo muxaadaraadka ay ku jirtaa. Alriddatu cinda aljamaca waa alkhuruuju min aljamaca, leanna soo gelidda wuxuu ahaa jamaacada inaad u timaado, fikirkeedana ku qanacdo, hawl dheerna aad marto. Mar haddii hawshaad ka noqotona maxaa tahay? Waa isku dhammaatay. Taa marka waqti badan kuma bixinaya. Masalada shanaad waa cadamu alictinaa bitacalumi alqur'aan, wadalika min wujuuh. Jamaacada qur'aanka in la barto ihtimaam badan ma siiyaan, kumana bixiyaan, mana daneeyaan. Dhowr weji baan rabaa arrinta inaan ku caddeeyo. Wejiga koowaad, ma yatacallaqu bilmadaarisi litulaab, madaarista ardada ay wax ku barato. Waa qaab sida macaahidda hadda wax loo barto kale maalan, oo ah xisad xisad oo kale. Qur-aanka waa xisad, tafsiirku waa xisad, kutubtii muqararka waa xisad, qaabkaasi ku socotaa.
Cunuga asoo yaro 5 jir 6 jir markii dugsiga la geeyo, 6 bilood taqriiban alkitaabatu walqira'a marka la baro, meeshuu Allahu akbarta u gudbi lahaa, Allahu akbarta marka loo bilaabo kitaab yaroo la yidhaahda duruus fi tawxiid, khulaasatu duruus fi tawxiid, kitaabkii tawxiidka duruuska ahay oo weyn, kii weynaa dadka waaweyna la baraa, asagoo lasoo gaabiy oo yar na waa loo bilaabi, qur-aankana waa loo bilaabi. Waa 6 jir, maskaxdiisa waxaa laga yaabaa inay weli. Idan meesha maxaa ka imaanaya? Laba doonawadow doonadoo kaa daadi. Markaa waa maalin walba waxaa isku dheggan oo aad arkaysaa waalideynkii ilmaha dhalay iyo macallimiintii, manhajka mustawiya saana. Macallimiintu waxay leeyihiin saana amar nagula siiye, waalideynka waxay leeyihiin ruuxan sax maaha. Soomaali waxay taqaanaa cunuga dugsi in la geeyo, qur-aanka la baro, kadibna haddii maada la barayo, haddii culum sharca la bara, waa kaa. Idan waxaa dhacday markaa isqabqabsi fara badan inuu yimaado. Waxaa mamnuuca cinda aljamaaca dugsigaas guud oo manhajkaas noocaas ku socda dugsi aan ahayn mamnuuc. Ninka hadduu intuu carooda ilmaheeda waa la baxaa, nimayow dugsi gaaraan geysana uu dhihi lahaa, lama ogolo. Macallina uu samaysanaa haddii uu yidhaahdo gurigu waxay ugu bara, lama ogolo. Haddayse dhacayso bishardi manhajkee dugsiga kale ugu soo tagtay waa inuu ku baro. Haddii kale adigu gurigaaga geesa ha kuu boodboodaan ama ada waxbar aday kuu taalla. Meesha waxaa ka yimid cariiri, ciyaalka dugsiga dhexdhooban yihin waxay baranayaan male. Taas waa masala. Masalada labaad, maa yatacallaqu bilmadaari bilkibaar baan u jeedaa, dadka waaweyn arrin ku tacalluqo. 80% dadka jamaacada u yimaado waa dadan aqoon lahayn, 80, bal laa yaktubuun walaa yaqra'uun mararka qaarkood, inta badan baan dhaha. Ruuxaas markuu yimaado jamaacada u yimaado, maxaa lagu samayn? Walaa yaktub walaa yaqra'. Waxaa la sameynayaa kitaabkii duruuska farta loo saaraa, bismi illaahi waatan alle waatan mujeeda haa, bismi illaahi waxaan ku bilaaba magaca Ilaahay, arraxmaanina waatan ayadana iska darsoomin, arraxmaani alrihi naxariista guud naxariista. 10 iyo dhowr sano soo jamaacada dhex joogo, waxaa arkaysaa bismillaahi meel kale haddaa ugu qorto ma yaqaan. Xaqiiqo wey, waxaad ka murgaysa markaa jamaacada dhex joogto. War nin weligii ummi ah si hooyadii ugu dhashay, wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan, laqba loogu bilaabo maxaa ka sugay? In qiraa'e iyo kitaabo iyo qur-aanka la bariyo xagga dhig. Kitaabka waxaa looga bilaaba bismillaahi waatan, halkaanuu ka yaqaana inay kitaabka ugu taalla bismillaahi in laga wado. Berri haddaad meel kale ugu qorto ma yaqaan. Laa qiraa'a qur-aanna warkeedaba jooji, waa sida aqlabka ah. Taasi waa mid. Wejigii saddexaad oo masalada ugu dhibka badana oo weliba igu yaabka badnayd waa maa yatacallaqu bisaxiifati almustawiyaat lilkibaar, warqadda mustawaha ee dadka waaweyn ee wax lagu bara loogu talagalay ee manhajka uu ku diyaarsan yahay qaabka wax loo baranayo. Warqaddaas taqriiban dhowr iyo 20 kitaabaa ku taalla, intooda badanne sheekha kutubtiisa iyo wadaaddo kaloo jamaacada ka mid a kutubo ay qoreen isugu jira. Wax ku dhex jira kutubo kale ah waa wax yaryar, rasaa'ilka Maxamed Cabdiwahaab oo kale maalan waxaan badnayn baa ku dhex jira. Warqaddaas dadka waaweyn loogu talagalay xisib qur'aana kuma yeelo litacliim. Way fiicnaan leed inaan haayo, waase soo bandhigi doona haddii Ilahay qantee fursadda ii saamaxdo, haddii Ilaah yidhaaho, laakiin xaqiiqo wey. Warqadda intaa la eg dhowr iyo 20 kitaab ku taxan tahay, suura min alqur'aan litacliim kuma qorno. Waxaase ka yaab badan kutubo weli aan soo bixinoo taxta alicdaad oo wadaadka hadda qorayaa ku qoran, mustawaa ku jiro. Qur-aankiina suurat likhlaas kuma qorno. Waa xaqiiqo. Fasal bihi khabiiran walaa yunabiuka mithlu khabiir.
Wixii ka soo noqday anaa qaadanaya. Waxaa ku qoran kutubo hadda ka bacdi soo bixi doono. Waxaan ka tilmaamay kutubadaas. Waxaa ka mid ah kutubada weli aan soo bixin oo ku qoran warqadda kitaab la yihahda Aljamcu Bayna Asunan. Waxaa qoraya oo diyaarinaya wadaad la yihahda Maxamed Siidow oo ragga jamaacada odayaasheeda ka mid a. Aljamcu Bayna Asunan. War sunan markaa noo diyaarinayso oo la jamcina waaba qorihiin, manoo akhrisidoo suuragal ma ah. Cinda aljamaaca saxiixeyn iyo sunan iyo hawsha lagama yaqaan. Waa adin noo diyaarinaya qoraalka raggaa juhdi ku bixi, waa diyaarsan tahay, ma noo akhrisid? Maya. Qodobka qodob ka dambeeya ugu tegi doonaa inaysan sunnada Nebi Maxamed aysan danaynin, aan ugu tagaa dhib malekaas. Waxaa ka mid ah kutubta meesha ku qoran ee weli aan soo bixin kitaab la yidhaahdo Khulaasatu Taariikh Alislaam Alqarn Athaani, wadaadkaa qoraya diyaarinaya. Alqarn Alawal waa soo saaray, waa yeelaa, waa kitaab siira ah. Qarnu thaani yaa yeela. Wuxuu ku talagalaa wadaadka inta badan jamaacada inaysan dibadda wax ugu baahnin. Walidaalika wuxuu sameynayaa usuul fiqiga risaalo yaruu ka diyaarinaa, usuul fiqi shareeca la yidhaahdo. Haddii Alle kaa diidanaya ii sheeg, naxwada kitaab yaruu ka diyaarinaya sarfiga oo la yidhaahdo Qawaacid Luqa Alcarabiya, Talkhiis Qawaacid Luqa Alcarabiya. Siirada saas oo kale, maado kasta ama fanni kasta wuxuu isku dayaa wax yar inuu ka diyaariyo sayna jamaacada bannaankaba aqoon ugu baahan, laakiin wax ku filan maaha. Mase la gaaraba xataa yaa gaara horta mustawaas usuul fiqi in la akhristay iyo naxwo in la yaa gaaraya. Nin bismillaahi halkan loogu taabtay ma gaara weligii? Suuragal waxaan dhacayna waa kutubadaas iyo kuwa kalaa ku qoran warqadda oo weli soo bixin. Wamaca daa kitaabu Rabbi alcaalamiin hal suurad oo qur'aanka ka mid ah kuma qorno oo qiraa'atan oo la baranayo. Waxaase iga daran kitaab tajwiid ah oo tartiil atartiib almadluub magaciisana waxaan rajaynayaa korka ma haye, wadaad Maxamed Cabdullaahi la yihahdo, wadaasha jamaacada ka mid oo uu qoray baa warqadda ku jiro. Oo qur-aanka goormaa la tartiiliyaa oo tajwiid laysaga rabaa? Horta in lafdiga la yaqaano soo maa? Ninkan waxbuu suuguu noo karinayaa, beriiska nooma karsanaa. Tartiilulmadluub goormaa la iska rabaa? Qur-aanka inaad taqaano bitajwiid markaas ka bacdi. Kitaab tajwiida meesha nooga qoran, qur-aanka in hal suurad nooma qorna. Tala keen, xaqiiqo weeye. Wadaad Cabdikariin la yidhaahdo jamaacada markii dambena ay gooyeen baa masalada aad asaga sheekha ugu dagaalameen. Bal heer wuxuu gaaray inuu masaajidka Qardho intuu ka istaago si toosa u radiyo. Aqoon lagu ahaa. Markuu asaga mimbarka saa ugu dagaa, wadaadkaa fuulay, asagana waa radiyey. Soo laba radis ma ah. Hadhow waa laisu yimid odayaashii jamaacada, waa la dhexdhexaadiyey, adigu waa la dejiyey arrintii. Masaladan qur-aanka qiraa'adiisa iyo tajwiidkiisa howlaha jamaacadu inaysan danaynin yuu aad uga dhaliilay. Akhiirana waa ku gooyeen magaalada Kismaayo soo degan. Aad bay u dagaalameen. Kitaab uu ka qoray masalada ayada ah, weliba wuxuu xaqiijiyey uu Albaraahiin Asaadica calaa man iddaca daacata almutlaqa, kitaab la yihahdo uu qoray uu sheekhu ku takfiiriyey naftiisa inuu sheegtay daacat almutlaqa, daaca guud oo marnaan la khilaafi karin. Kutubadiisu ka soo guuriyey kuna gaalaysiiyey. Si kastaba noqoto, masalada ugu darreeya ku dagaalamay masaladan ay ahayd. Marka saasaa qiraa'ada qur-aanka iyo hawshii laga taagan yahay. Qodobka intaa aan kaga gudbo, masalada inta aan kaga gudbe. Masalada lixaad oo masala saadis ah waa cadamu alictinaa bisunnati annabawiya, inaan la danaynin sunnadii Nebi Maxamed iyo xadiiskiisii wa aathaari salafi hadihi alumma, ummaddan salafkeedii iyo aathaartay ka tageen inaan la danaynin. Inta jamaacadda dhex joogay Ummad fara badan oo iga horreysana waan waraystay. Kutubta la duubo lixda kitaab ee ugu horeysa sunan iyo saxiixayn marna kuma jiraan, lama arag, bale nin shafawi ahaan looga akhriye lama hayo. Wax xadiis oo u duuban waxaa ka jira kitaab la yidhaha Aljamcu bayna saxiixayn, oo saxiixeynka wax yar laga soo gaagaabay waxay isku waafaqsanyiinaa, iyo Cumdatul Axkaam iyo Riyaal Saalixiin oo mar dhow mustawaa lagu daray. Waxaan badnaynoo saasa oo aan dhihi karo waa talbiis. Waxaa looga talagalay ummadda in lasaga ilaaliyo sunnadii la diidan yihin. Rag badan bay ku dagaalameen masalada ayada. Markii wadaadka eedeyn badan loo jeediyey masalada inaan sunnada Nebi Maxamed la danaynin, wuxuu ku cudur daartaa qur-aanka horta waa la barto. Qur-aanka barashiisa xagga laga jawaaba waa soo marnay. 40 iyo dhowr sana jamaacada jirtaa, qur-aanka la bara waayo, goorma la barnaa? Saasuu ku facalimuu min alqur'aani wacalimuu min sunna. Xadiiskii Xudayf bin Yamaan buu soo qaataa, wuxuu leeyahay qur-aankaa la bartay kadib sunnada wax laga bartay. Marka arrimahaasuu ku andacoodaa. Si kastaba ha noqotee, arrintaa jamaacada agteeda lagama daneeyo. Nin asagoo ahlu khayr ahoo iska khayr jecel oo saxiixeynkii sunanka iska soo gato, gurigiisa dhigto, iska mudaalacaysta, waa masalo kale, laakiin laa mustawa uguma jirto, walaa lama akhriyo, duubitaanna haba sheegin. Ayaan dhoweed markii lagu eedeeyey canjaladihii ishkaaliyaat fi takfiir almujtamacaat in sunnada Nebi Maxamed aysan danaynin nimankan, wadaadku wuxuu qolay risaalada Radd litihaamaat wa Tacriyat aljahaalaat. Uu leeyahay wadaad arrintaa tuhmo weeye, wax jira ma aha, qur-aanka waxa weeye waa sunnadu waan barannaa. Waa howlahaasuu ka hadlay, in badan buu wareegeystay. Aakhirka wuxuu yidhi waa fiicnaan la risaalada ina hayo kutubadii wixii o dhan xaggaasaan iiga jiraan. Wuxuu leeyahay, laakiin waa idin ishaara, waa laga heli karaa. Wuxuu leeyahay haddayba dhacdo qur-aankii sunnada iska hor yimaadaan buu yidhi, oo sunnada hadday iska hor timaado xadiis xadiis kale haddii laiswaafajin waayo, qayb midka darajo hoose la tuuri jiray, haddii qur-aankii sunnada iska hor yimaadaan yaa darajo hoose uu leeyahay? Tabtaasuu leeyahay. Gudkii lagu eeday uu ku dhacay min xaysu laa yashcur, waa la tuurayaa buu leeyahay. Haddii laiswaafajin waaye labada kii darajo hoose yaa xadiiskaa darajo hoose, khalaas waa la tuuraa buu leeyahay. Leanna xadiisku hadduu iska hor yimaado lisna waafajin waayo, kan hooseeya waa la tuuraa buu leeyahay. Halkaasuu maray. Qodobka labaad, wadaadkii Cabdiraxmaan Fasiixa ahaa muxaadarada u dambeysay iyadan masalada aayadda ku jirtay yaa wuxuu yidhi, hoogaa buu isagana wareegeystay. Markaasuu wuxuu yidhi arrintaa ma diidanin buu yidhi, laakiin wuxuu dhahay Saxiixulbukhaari haddii laga keeno xadiis sheegaya qof Ilaahay kayrkii caabuday sidaana ku dhintay in loo dimi dhaafayo, waxaan ka tuuraynaa hee derbiga gadaashiisuu yidhi. U fiirso, Ilaahay khayrkii in la caabudo oo loo shariig yeelo iyo in walad loo nisbeeyo yaa weyn? Waladkaa weyn. Takaadu samaawaatu yatafadarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan an dacow liraxmaani waladan. Nebiga calayh salatu wasalaam nimankii carbeeda loo diray qaybo ka mid a waxay aaminsaneen malaa'igta inay banaatullaahi yihiin. Yuhuudda qaybo ka mid a waxay aaminsaneen Cuseyr ibnullaahi inuu yahay, ama weligo dhan ha noqdeen. Nasaarada Masiix ibnullaahi. Howlahaasoo qur-aanka aada u radiyey. U fiirsa aayaddan, rasuulku wuxuu yidhi: qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Tafsiirka aayadda haddaan ku xambaarna calaa bacdi aqwaali almufasiriin, macnaheedu waxaa weeye haddiiba Allah raxmaanka ah uu walad leeyahay, ii sugo la idinka adiladeedii isiiya, ii sugo. Haddayba sugnaato fa ana awalulcaabidiin, laakiin ma sugi kartaan wey.
War markaad leedahay Saxiixulbukhaari hadda laga keena ruux Ilaahay khayrkii caabudaya baa loo dembi dhaafi, daaqadan ka tuuraynaa, xadiiska inuu kugu fududayaasoo kuma jirto. Ihbaatu daliilka dood waxaad tidhahdaa maba keeni kartaan dheh, laakiin hadday kaataan hee, haddaa xataa noo keentaan hee, uu fikirka naga ka hor imaanaya hee, maxaan samaynaynaa? Saasaa ka muuqata. Almihii markaan kuu soo duuduuba, nimanku xadiisku way fududaystaan. Xadiis kale oo aan gaari doono masalo la yidhaahdo jamaacadu inay diidan tahay ruux jin ah inuu jin inuu geli karaa fii badani alinsaan, insaanka jirkiisa inuu geli karaa ama ka kor hadli karaa, arrimahaas jamaacadu diido waa qodob kaloo madax bannaan oo gaari doono insha Allah. Laakiin waxaa igu quseeya sheekha jamaacada wuxuu leeyahay kitaabkan baaray oo sunnada baaray oo meel kasta baaray, waan soo waayey hal xadiis waxaan ka ehno masaladan ka hadlayo. Muxuu yahay xadiiskaas? Xadiisku wuxuu leeyahay wiil yaroo aan hadlayno carabka qataalan yahay oo shaydaan haayo baa nebiga loo keenay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi ka bax, fa ana rasuulullah. Wax xadiiskaas aan ahayn waa waayey buu yidhi. Xadiiska soo alaysa yakfi xujatan, xujo soo kuma filna, hal xababa ha noqdo hadduu rabaa, mar hadduu sugan yahay soo xujo kuma filna. Wamacdaa masaladaas siduu uga hadla laba canjalo ka duubay, waan gaari doonaa, wuu radiyey, dib aan ugu tegi doonaa. Waxaa soo dhan wax la mid ah waaqica jamaacada markaad fiiriso, markii la ururiyo waxay ku tusaysaa sunnada Nebi Maxamed inaysan ihtimaam badan siinin, aysan danaynin, salafka iyo aathaartoodana xaggay bay ka sii jirtaa. Maxaa danoo laga leeyahay? Inaa fahamtaan wey. Waxaa danoo laga leeyahay ruuxu hadduu kutubtan galo, u baaro ama akhristo ama la duubo, kutubu salaf loo bandhigo, hawshaan hawl ka duwanaa meesha ka soo baxay. Haddaba dadku way xirxiran yihiin, fanni kastoo loo baahdo risaalo gaaraho yaraa laga siiyey, halkaasay ku jiraan. Jamaacada wax ka soo hore wax laga baran karaa ma jiro. Qowman qad dalluu min qablu wa adalluu kaiiran wadalluu can sawaa'i sabiila laga aaminsan yahay, ayagaa indha beelay, maxaa laga baranaa? Halkaasaa lagu taagan yahay. Haddii hawshaan lasoo bandhigo sunnada Nebi Maxamed iyo kutubu salaf, haddii lasoo bandhigo meesha waxaa ka soo bixi waxaan lagu talagelin. Ixtiraasan min haada baa laga ilaalinaya hawsha iyadana. Masalada intaasaan kaga gudbo. Masalada toddobaad oo jamaacada uu ku sifowday waxaa ka mid ah altacasubu fi lmasaa'ili kulliha. Waxa la yidhaha tacasub xitaa fi masaa'il alkufri waaliimaan, baabkan weyne culus ee alkufr waaliimaan xitaa tacasubay kaga jiraan. Sheekhaa loogu dambeeya, ciduu asaga gaalaysiiyo iyo ciduu islaamiyo khalaas. Weligay intaan jamaaco arkay ah Soomaaliya wax ka tacasub badan jamaacada maan arag. Tusaale gaaban aan ku siiyey, ayaan dhaweed waxaa soo baxay niman la yidhahda Saadicuun Bilxaq. Saadicuun markay soo baxeen magac kalea loo yaqaanay, hadda waxba sheegi maayo intay qarsanaayeen, 50-ka sano ay qarsanaayeen, laakiin markay soo baxeen magac la yidhahda Saadicuun Bilxaq bay la baxeen. Ayagay nimankaa farqi badan uma dhaxeeyo. Wadaadkan uu ka gaabsan jiray nimankaa intay qarsanaayeen, markii wax laga weydiiyey takfiir jawi maxay yihiin haddii la yidhahdo, uu ka gaabsan jiray. Kutubadiis meelo badan uu ku qoray. Kitaab la yidhahdo Khidat Rabbaaniya limasiirati alxarakati alislaamiya waa isaga qoray oo su'aalaha ku batay. Waxaa la yidhi sheekhu saan ugu baash u wadnay u wadnay waan daallay, goormaan jihaadaynaa? Su'aalahaasaa ku soo noqnoqday, waa ku soo noqnoqday, waa ku soo noqnoqday. Kitaabkan uu qoray marka Alkhidat Alrabbaaniya limasiirati alxarakati alislaamiya, kitaabka wuxuu ku tilmaamay, uu ku caddeeyey dacwada mar haddayba socoto wax hortaagan aysan jirin, jihaad ba inaan loo baahnayn. Tusaale wuxuu yidhi ambiyadu markii la yidhaahdo laba far keliya loo taago, lanukhrijannaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina oo meel ah, aw latacuudunna fii millatina, ama diinkanaga ku soo noqonaysin Ama magaalada waa idinka saaraynaa. Labadaa markii loo taago ay arrinta soo xerxeranto unbaa la amri jiray inay hijroodaan oo dagaal qaadaan ama inay markaasaa qoomka la halaagi jiray. Welidaa looma baahno intayba dacwadu socoto wax jihaad la yaraa looma baahno. Weliba wuxuu leeyahay xitaa haddii meelaha qaar wax ka dhacayn, meel magaalo hebel xoogaa wax ka dhaceen ragga lagu xerxeray, meel hebel oo kale xoogaa dadka waa laga masaafuriyey, xataa dhib ma laha weli kuwaas. Laakiin waa arrin caama inay dhacdo dacwadii oo dhan ba xirto, markaasaa la jihaada. Waxaase yaab leh, min xaysu laa yashcur wadaadku waxii baa kugu soo degaaday. Ambiyadu markay arrintaas sugayeen waxii baa ku socday, shareecada looma dhammaystirin in la hijro la amri doono iyo jihaad iyo hawshii, in meesha ka baxa qoomka waa la halaaga la dhihi doono. War buu u hayaa? War uma haya. Ilan waa waxyi suge. Welidaa nebigaasoo saxaabadiisa amraaya meel kasta inuu hijroodaan, Xabashe mar aado dhahaya, mar Madiine aado dhahaya, asaga marna ma bixin, amar sugu wey. Markii la amray inuu hijroodaan waa dhaqaaqeen. Ambiyo fara badan saasoo kale. Axkaamta siday rabtaa ku imaan kartaa, Ilaahay cadligiisa oo moogta xikmadiisa. Adu maxaa sugay? Shareeco dhammaystirna lagu siiyey, kolba saad u kala horumarin leh tillaabooyinka adaa lagaa rabaa. Waxaa sugaysa waxii ma ku imaana. Adigu masaladaasuu kitaabka ka qoray, laakiin hadda muhiimaddeeda ma ahan. Waxaan ka rabay oo iga quseeya qaybteeda u dambaysa, dabaqaadka rususha manhajkooda khilaaftay buu tirinaya ilaa salaad dabaq meelahaasuu sheegay. Nimankii saadicuunha wuxuu ku daray qaybta manhajka rususha khilaaftay xagga dacwada muujinteeda keliya, laakiin guud ahaan aan khilaafin. Ada meelo fara badan buu uga gaabsan jiray ama tilmaami jiray waxoogaa akhdaa inay leeyihiin, laakiin dad muslimiin yihiin. Si kastaba ha noqoto, nimanku markay soo baxeen waad aragteen sawiradooda iyo muuqaaladoodu, niman barofesoro oo dhexda u xiran tahay hawl xildhibaano aad mooda mararka qaarkood waay jamaacada ku dagaalantay, waa la dagaalamay. Kuwa waxay leeyihin gaalo wey, bal nimanka noocan ah kuwa ka sunno badan oo ka shacair badanaaba gaalaysiinay, kuwa maxay yihiin? Kuwa waxay leeyihin mar u kaadiyey bal akhiiran waxay kusoo biishoobanaya wadaadka laga sugo. Waa fii masaa'il alkufri waaliimaan in magac u bixiya asaa laga sugaa. Waxyar kadib gabayaa soo baxay oo nimanku ammaanaya raggaas saadicuun la baxay oo safafka loo joojiyey. Waxaa ka mid ah gabay si fiican kuma fiicni mana aqaanee, inkastoy zaman aamusnaayeen saaka waa uu bagayaa, qadkaa ka helaysaan. Muxuu xukumay? Dad fiican oo wanaagsan yihiin. Waxyar kadib canjaradaa soo baxday, aliftiraaq fii fahmi tawxiid la yidhaahdo. Mid labaad kasoo daba baxday hadda gadaashaheeda oo qadkan ku arka iyadana, aliftiraaq fii fahmi tawxiid qaybtii labaad. Qaybta horaan dhegeystay, qaybtan dambe dan kama lihi, iskumana mashquulinin. Qaybta hore ba wuxuu kula dagaalamay ragga nimankaa dacniyey, weliba toos buu u magacaabay Xasan Daahir, Sheekh Umal, Sheekh Cukaasha, raggaasaa nimanka la dagaalamay ka warran baa layidhi. Markaasuu dhagaha ka jafay oo iyagana kor u qaaday. Jamaacadii maxaa lagu aruuray? Sukuudka khalaas. Mar hadduu sheekha ka hadla waa isku dhammaatay. Taxasubka jiray ka mid tahay. Waxaan rabaa masale kale inaan ku dooro. Tusaale ahaan, ninkii daa magaciisa idiin soo sheegay, Xasan Xuseen la yidhaahdo, waa ninka saddexaad ee jamaacada xoogaa ugu roon aqoon ahaan. Waxaa marka laga hadlayo manhajkeeda iyo qaabka iyadu wax u barato, aqoontii guud islaamka ma hadlayo. Baa mal masale ku dagaalanay aniga shakhsiyan. Masale waxay ahayd habeen habeenada ka mid ah salaada maqrib oo la dukanaayo baa imaamku wuxuu sahway atixiyaadkee dhexe. Maya, cafwan, wuxuu laba rakac markuu dukaday atixiyaadku fadhiistay buu salaamo noqsaday, rakaco hilmaam. Dadkii baa subxaan Allah, subxaan Allah, waa la baraarujiyay. Imaamku waa kacay. Imaamku markuu kacay salaadda waa la dhammaystiray. Wadaadka aan idiin sheegaya baa istaagay, waana ragga aada loogu dambeeyay. Muxuu la istaagay? Wuxuu la istaagay, wuxuu yidhi: waxaan rabaa masale masaajidka ka dhacday, anugu aan qaab u fahamsanayay, qaab ka duwanna rag ay sameeyeen baa waxaan rabaa Masaladaas in liisax hadday iga khaldan tahay, haddii kale iyo haddii laiga khaldan yahay. Masaladu soo bandhig wuxuu yidhi imaamka markuu salaamo noqsaday, ninkii masbuuqa caleygaa salaada gadaal ka soo gaaray rakaca ama laba rakaca ay dhaaftay, maxaa u xalla? Ilaa asagoo dee imaamku salaam noqsatay rasmigun buu ka soo qaaday sooma, salaadiisu istaag wixii u dhinnaa. Mar labaad ee imaamka la baraaruj salaadda dib ugu soo noqday, ma la dhammaystiranaa oo salaadda buu dib ugu soo noqonaya fi limaam, mise waxa weeye gaarkiisa ugu dhammaystiranaya? Masaladaa wey. Anigu waxaan qabaa buu yidhi, anigu waxaan qabaa imaam shaqo dambe inaysan isku lahayn, imaam wax shaqahoo dambe inaysan isku lahayn aan qabaa buu yidhi, oo gaarkiisa fardigiisa u dhammaystiranayo. Laakiin raggaa waxay sameeyeen imaamkii salaada kula noqdeena la dhammaystirteen. Haddii marka adilo kale jirtaa lii sheego. Nin dhan oo oday oo istaagay warkiis yaa dhahayo saasay u taallay, saasay u taallay, yaa dhahayo shi baa laga yidhi. Markii dadka aamuseen oo arkay yuu ku ilzaamay, wuxuu yidhi haddaba masaladu waa saas. Wiil isaga dhalay ragga howlwadeennada jamaacada ka mid a baasena masalo uu qabay, maadaama aabbihii taagan yahay uusan dadku ku ilzaamiyey. Muxuu yidhi? Aaba waxaan rabaa buu yidhi, dad baa subxaanallah yidhi oo imaamka baraarujiyey. Imaamka hadday saanoo kala dhacdo salaada waxa weeye qayb ka mid a uu hilmaamuu salaamo noqsado, ma lala salaamo noqsan mise waa la baraarujinayaa? Odaygu rabo masalada inuu mar labaad dadka ku saaxo, shaqo iskuma le. Wuxuu yidhi lama baraarujinayo, waa lala salaamo noqsan, kadibna waa loo sheegay marka salaadda laga baxa kadib. Wuxuu daliishaday xadiiska Dulyadayn, xadiiska Dulyadayn buu daliishaday. Markuu saas jumlo ugu hadlay mar labaad wuxuu yidhi maye, hadday ziyaado tahay waa la baraarujinaa, hadday nuqsaan tahayna waa la raacay. Almuhim adiga sidii baa lagu kala tegey. Masalada aana shakhsiyan intaan baaray baan fiiriyey, kadibna wiilkii asaga uu dhalay baan xiriir la sameeyey. Isagoo iskuma rooneen shakhsiyan arrimo kaloo hadda aan sheegayna darteed xilligaas ka hor, walidaa lama xiriirina wiilkiisii, maadaama masale isla qabaan baa xiriir la sameeyey. Waxaan ku irnay masaladan weliba masalada dambe saad u dhigteen ma aha. Dulyadayn nebigu salaadda markuu ka baxay qayb ka midaan uu hilmaamay. Wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, anasiita am qusirat isalaa, miyaad hilmaantay mise salaada la gaabiyay? Laba cilaasu garab taal. Saxaabadu waxay kala fahmayaan labadaa cillo. Waxaa loo aamusay nebiga loo raacay ilaa waxyiga dagaa shareecadiia socotee in la gaabiyo maxaa laga ogyahay? War maa loo hayaa? Waa inay hubiyaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lam ansa walam tuqsar, mana hilmaamin lamana gaabinin buu yidhi. Markaasaa Dulyadayn baa hadalka ceshtay kamaa fii riwaayati Muslim, wuxuu yidhi bal nasiita buu yidhi, mar hadduusan taqsiir jirin waad hilmaantay buu yidhi. Cilladda mid meesha hadday ka baxday hal xaban baa soo hartay moo waa nisyaan. Dadku weydiiya kamaa qaala Dulyadayn, waxaa la yidhi haa salaadda uu galay. Anaa cilladda manoo taalla hadda imaam salaad ka tegey qayb ka mid a mashaki baa noogu jira in la gaabiyey howlaha, maxaan ku xambaaraynaa inuu nisyaan yahay? Waan la baraarujin. Waxaa kaloo u sheegay markuu nebigu leeyahay sacab saa in la yidhahdo sacabka la tumo waxaa iska leh haweenka, tasbiixdan yaa leh ragga. Maxaa laga hadlayay haddaan salaad la baraarujinayn imaamka? Bale waxaan soo helay oon u sheegay nafs alqadiya annaga nagu dhacday Cabdullahi ibnu Zubayr fii cahdi ay ku dhacday xaramkaasoo dadka dushanayay. Cabdullaahi labadii ragcac markuu tukaday salaamo noqsaday, weliba waa istaagay xajarkii kacbadii buu xaggiisa u dhaqaaqay. Dadkii salaadda kama bixin, waa tasbiixsadeen, wuu ku soo noqday, waa dhammaystiray. Adilo fara badan oo sidaas iyo kuwa ay kuwa la mid aan u diray waxaan irnay masalada sidaa ma aha, ummadanaana loo sheegoo lagu saxay, iska hubiyo. Akhiiran adiga masaladii kale maba ka hadlay, midaan baan ka hadlay aniga. Waxaa dhacday wiilkii adigu aabbihiisu u geeyey WhatsApp-ka ay ahayd fariimahan soo diray iyo waxaan soo duubay uu u geeyey Cabdiraxmaan baa saas le yidhi. Adilaan sheegay hadday saxan tahayna in lagu camal falo, haddii kan laigala niqaayso masale ma ah, lama yeelina, waa la gudbiyey. Waxaan idin sheegaya tacasubka, waan idin sheegaya. Waa la gudbiyey, waxaa la yidhi masaladaasaa dhacday, sheekhuu ka soo jawaab, waa sheekhuljamaaca, kuma daahina warqadu ka soo qoray. Habeenkii dambe majliskii isaga ahaa iyo masaajidkii haddana ka istaagay wadaadkii warqaddii asoo wata. Labadii masaleba waa looga gar leeyahay. Haddii lagu baraarujiyo, ninka ku baraarujiya khayr Allah ku siiya, muu mudan mise wuxuu mudan yahay canaan? Masaladuu ka hadlay qaabkan u dhigin nafteeda lagu soo jawaabay iyadoo warqad ah. Waxaase iga dar hal xadiis xataa looma keenin, waa fatwo keliya, waa saas saas saas. Bale wuxuu yidhi salaadda waa buraysaaba calaa cilmin haddii lagu raacaa inuu siyaadinayo imaamka. Hal xadiis laguma soo qorin, laakiin waa macna alxaadiisa loo soo koobay oo fatwo ah. Taa wuu qaatay, tan muxuu qaadan waaye? Waa ninka saddexaad ee jamaacada idin sheegay. Akhiiran markuu warqadda dhammaystay oo masaladii inuu ku khaldanaa uu sheegay, raggii baraarujina ay kaga saxnaayeen, baa ninkii hawshan baraarujiyahe waa yaqaanaahay yuu wuxuu yidhi nimanka arrintaas samaynaya WhatsAppka iyo wax noocaasa wax ku qoraya habeenkii meesha aan ka taagnayn aan i baraarujinin, nimankaas xukunkooda idiin sheegaa buu yidhi. Xukunkooda baan idin sheegay. Waa maxay? Kow, waxaa ku jira buu yidhi riyaa baa ku jira, cadam alikhlaas, status. Laba, waxaa ku jira buu yidhi waxaa la yidhaahdo kitmaan ulcilm, cilmiga qarinaya oo intay ka yimid haddii la qariyey. Qodob saddexaad oo hadda iga maqan, waaga meelaha ku qortay oo iga maqanna wuu sheegay. Qodobka afraad wuxuu ahaa fudaydkii xarakaadkan waa ka muuqdaa buu yidhi. Fudaydka xarakaad, nimanka xarakaadka ayay u yasaan dad fudfudud oo manaa birta isku cariiriyo oo kan aho ay isu arkaan, ay u arkaan dadka ka yimaadana dadku ugu necab yihiin. Waxaan ka wadaa xarakaad markaan leeyahay dadka intixaadka u nasab sheegto oon suufiyada ahayn aan ka wadaa, qolo gaara kama hadlayo. Fudaydkaasna waa ka muuqdaa buu yidhi. Aduu wuxuu dhigi karuu dhigay, waa laga kala tegey. Maxay ku tusaysaa? Nusuus cad cad in loo keenay haddana aan loo hoggaansamaynin. Wadaadka jamaacada hadduu ka soo hadlana biduuni daliil la qaadanayo, waa masale macruufa. Hal qodob oo kale aan ku daro, waqti waa iska dheeraaday. Muddata min azamani jamaacadu waxay ku dhaqmi jirtay waxaa la yidhaha taqdiimu lmuhuur. Gabadha markii la maarsana meherka in la hormariyo. Ninkii odayga ahaa hawsha qaabilsana qaadiga ahaa markii loo keeno wuxuu leeyahay meherkii ma haysaa, gacanta ma ku haysaa? Maya. Haye, soo raadi, markaad soo hesho asu imaan. Masale baa rag badan ka dhiidhiyeen ilaa heer waxay gaartay nin iyo islaan heshiiyey, meherkoodana adigu dhowr boqoloo doolar hadda tiradiis ma xasuustee ku heshiiyey baa qaadigii loo keenay. Waxaa la yidhi mehri, meherkii ma wadaa, meeqo ah intaas ma haysaa? Maya. Waxaa la yidhi waagay soo heshan isku keen. Islaanta garoob ay ahayday, ninkii intuu ka soo wareegtay islaantii u wacay, wuxuu yidhi walaalay saas ay qabatay, saasa ahaa, waxaad samaynaysaa ku noqo, $5 waa maharkeena u sheeg. $5 soo meeli karta haa, u sheeg u tuur. Laakiin adigaana maharkaas ku ognaa muxuu noqonaa kii hore. Ummadda heerka ayaa u dhibgelinaya. Waa fitna caadi ah, dadka fitna albaab fitna loo furaya. Heerkaas taa way dhacday. Hawshiisaa ugu socotay ugu socotay, dad badanaa ka dagaalamay, rag badanaa ka hadlay, ruuxii masaladan sax ma ah. Qofka hadduu hormariyo waa min baab aljaa'is, waa sida fadliga badan oo fiican, laakiin in la ilzaamiyo daliil ma laha. Bali waxaan ogaa cunug yaro xerow ah oo masaajidka nala joogay baa nin gabar siiyey. Gabadha ninka dila siiyo, ninka xerow waxba ma haysta, $150 buu meherka ahaa. Ninka qaadiga loo tago waxaa la yidhi gabadhaasaan rabnaa nugu maari. Qaadigun baana gabdhaha maariya inta badan.
Wuxuu meherka meeqa? Waa 150. Ma haysaa? Maya. Soo raade. Xerow intee ka keenaa? Gabadhan waa la siiyey, qaraabana xooga wataa kulinaysa, intee ka keenaya? Danta waxay kaliftay nin xooga dadka meesha jooga ugu dhaqdhaqaaq roonaay, ganacsato ahaa, in $150 laga soo daymiyo, kadibna la yidhaahdo qaadiyo waatan ninkan isbuucina lacagtii waa u baahana waa ku shaqaystaan lii keenu yidhi. Laba jeer u soo dayn maaha gabadha in xaaskaada inay kugu lahaata dayn iyo in qof kale kugu lahaada yaa roon. Ninka waxaa loo dhibgeliyey dayn deg deg ah, weliba aroos todobada intuu ku jir laga rabo. Ceshihii kadib baa la keenay $150. Waxaa la yidhi waa tana. Ilaahay qadarkiisa waxaan ka mid noqday dadkii markhaatida ahaa. Arrintii baa laisla soo qaaday. War waxaa yidhi sax maaha. Dad badan oo igu horreey ka hadlayna way jireen. Arrintan sax maaha, see u wadaan? May, way fiican tahay. Adigu ma arkeen lagu yiri horta ma xaq lagugu leey soo maaha? War haliigu lahaadee, waxaan inaad ilzaamiso waajib tiraa, daliil ay u baahan tahay. Adoo lagama yeelin. In badanoo hortay ka hadasho raggaygu waaweyn oo iga aqoon badanna waa laga diiday. Markii dambe wadaadkii ka hadlay, khalaas, waa isku dhammaatay, waa la joojiyey. Aw wixii adilo la sheegaya, wixii rag ka dagaalamay, wixii macruuf la faray, aw lama hayo. Waxaasoo dhan markaa soo ururasay in ka badan jamaacadu si kasta haddaad 1000 daliil keento, inta badan in laga qaadanay u badan tahay. Sheekhu hadduu soo jawaabo biduuni daliil waa la qaadan. Ila ruuxa fudwoona asagoo u bannaan tahay inuusan sheegin daliil, macna daliil laakiin uusan ka bixin. Waxaasoo dhan marka waxay tusayaan arrintaas, waana arrimo khatar ah. Waxyaabaha tacasubka waxaa ka mid ah ruuxa la goynaya, jamaacada laga saari. Islaantaada noqon kartaa, aabbaha uu noqon karaa, wiilkaada uu noqon karaa, mid qaraabatiin lagama hadla karo. Masalatu lahjiraan waa masale madax bannaan oo iyadan si gaar ugu hadli doono. Wax ka hadli kara ma jiro. Islaantaada la goyn, adigu masaajidka saaxan iyo iska buda la saaxan, iyadoo guri kaligaad joogtaa, adaa lagu goyn, iyada kama hadli karto, gurigaada ma tegi karto, waa isku dhama. Intoo dhan yaa lagu adeecayaa sheekhi? Waa meesha ninkaan idin sheegaya kitaabka uu ka qoray adaacatu lmutlaqa inay hawshan tahay. Si kasta haddii loo xadgudbay, si kasta haddii ruux lagu xadgudbo, waa la iska yeeli. Marka masalada iyaduna waa masalo noocaas ah. Almasala athaamina waa koobanta aan ku daro. Masalada sideedaad waa alguluwu fi masalati alhajraan, goysmada ruuxa la goynaya in lagu xadgudbo. Hajraan waxaa la yidhahdaa ama fasli waxay la yidhahdaba, waxaa laga wadaa ruuxii oo laga aamuso, cidna aysan la hadlin, sida lagu sameeyey Kacab ibnu Malik iyo labadii nin saaxiibadii ahaa ghaswu Tabuuk markay ka hareen, sida lagu sameeyey. Ayib, masalada marka waxyaabaha jamaacada agteeda mashhuurka ay ka mid tahay, bal ciqaabta keliya ee jamaacada lagu ciqaabo raggeeda iyo acdaadeeda wey. Arrinta koowaad ee masalada keensata waxaa ka mid ah marka tabdiilu alxuduud alsharciyati bilhajraan. Xuduuddii shareecada, alxuduud sita oo taqaanaan, rajmigii, jaldigii, qadfulmuxsinaadkii, xuduuddii tuuggii gacanta laga gooyo, hawshii oo dhan baa waxaa lagu bedelay hajraan, ruux in la gooyo muddatu min zaman u goonaanaya, kadibna la soo celin. Bimacnaa si kale markaan u dhigo, zaaniga muxsinka maxaa laga rabaa? Maxaa ku waajibi? In dhagax lagu dilo. Maxaa bedelka noqon karo? Ruuxa in la dilo, weliba dilkii ugu darnaa dhagaxa, maxaa bedelka noqon karo? Muddatu min zaman go'naana, kadibna la soo celin, khalaas. Waa masala ugu khatarsan. Risaalo leeda tacqiibaad sheekh arrimo badan ugu hadlay, hal qowl oo ku saabsan arrintaan soo guuriyey ood la yaabaysaan. Wuxuu leeyahay ciwaan ka dhigay cuquubat alhajraani waalfaslu can iljamaacati, ruuxa in laga hijroodo, la gooyo, jamaacadan laga saaro, waa ciwaan. Muxuu yidhi? Alfaslu can iljamaacati huwa badiilu alcuquubaati alsharciyati, cafwan, badiilu alcuquubaati alraadicati alatii wadacaha allahu cala ahli alfisqi walfasaad ka xaddi aridda.
Fasli ruuxa in la gooyo waxay bedel ka tahay, u fiirso, badiilu lcuquubaat, cuquubooyinkii shareecadu saartay dadka fisqiga iyo fasaadka sameeyo bay bedel ka tahay. Badiil lafdigaasuu adeegsana, badiilu lcuquubaat alraadicati alatii wadacaha allahu calaa ahli alfisqi walfasaad. Maxaa ka mid ah? Ka xaddi ridda, asaa kuu tusaaleyna weliba. Riddada xadkeeda muxuu ahaan jiray? Dil. Bedel waxaa ka ah in la gooyo keliya. Wasariqati, tuugnimadii, tuugi maxaa laga, wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyan, looma baahna muddata min azaman, 8 bilood, sanada ugu badan intay isgooyaan waa la soo celin, khalaas. U fiirso. Waalqadfi, qadaf muxuu ahaan jiray? 80 jaylaad. Bedel waxaa ka ah in ruux la gooyo keliya. Wa huwa kadalik, khamradii waa sidoo kale bayidhi. Sidoo kale waxay bedel ka tahay buu yidhi cuquubat alxabs alatii yuwaqicuha alqaadi calaa man yamtanicu can adaa'i maa calayhi min alxuquuq. Xuquuqdii qofkii diido qaadigii sooma ciqaabi jirin xabsi iyo arrimahaas iyo wax la mid, tacsiir kuma samayn jirin. Waxaa bedelka ah in la gooyo. Hawshii oo dhan soo duuduub, tacsiir walaa xuduud, waxaa bedelka ah buu leeyahay in la gooyo muddata min azamana, laga aamusi, meelahaasu iska warwareegan, soo u tuugtama cabaada, marka dambe la soo celinaya, khalaas. Masalada bixaddi daatiha waa kufri. Yuhuud maxay ku gaaloobeen? Hal qodob bedelidiis. Qodobkaa wuxuu ahay dhagaxii baa loo adkeysan waa rajmigii si dadka loo dili jiray. Zinadii markii dambe waxay gashay dadkii akaabirta ahaa iyo axbaarta iyo guryahooda ay tagtay. Waxaa la yidhi dadkan lama dilka, waa dad sharaf leh, see la yeelaa? Masaakiinta kale wada la dila haddii la yirahdana waxay noqonaya dul. Maxaa sameynaa? Meel dhexaan isugu keenno. Ruuxa dameera la saara, labada qof dharkaa laga dhigay, qadiid madow waxbaa la marinaa, waan lagu orinaa, khalaas. Intaasuu Ilaahay ku gaalaysiiyey. Xuduuddii shareecada la soo degtay oo dhan badiilulcuquubaat in la yidhahdo ka warramo. Risaalada tacqiibaad la yidhahdo hadalka ku qoran yahay. Waraaqaha tandiimka ah ee jamaacada ee odayaashada haystaana wax lagu maamulanay sidoo kale waxaa ku qoran dembi kastee xad le shareecada goysmo waaye, saasaa ku qoran iidan. Waa zandaqatun wa kufr. Waa meelaha jamaacada aan aaminsanahay in zandaqa ku jirto. Qodobkaas marka waa qodob asagane oo saasoo hajiraanka lagu xadgudbay. Waxaase yaab leh Kacab ibnu Maalik qadiyaddii lagu gooyey masaa'idahan rag badan ba ku qabsaday, ka dagaalamay. Markii dambe wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Iidaaxaat xawla azajri bilhajraan, caddaymo ku dul wareegaya ama ku saabsan canaanta laisku canaanay goysmadu. Waxaa ugu badan oo ictimaado xadiiskii Kacab, laakiin waxaa yaab leh xadiiska Kacab ibnu Maalik qadiyadda lagu gooyeyso jihaadka ka hareen ma aha. Nafs alqadiya dhici jirtay fii khulafaa'i araashidiin, fii cahdi alkhulafaa, Abubakar waqtigiisa dhacaysa, Cumar waqtigiisa dhacaysa, ruux lagu gooya tahaysaan. Markuu u bataa ruuxa markii arrintaasoo kale ay ka dhacdo, inta dadka lasoo hor istaajiya koofidii iyo cimaamadda laga qaadi jiray xoogaa litacyiir, wax ka badan lama hayo. Yaa ka mudan in nebiga Ilaahay ku daydaan? Nebiga Ilaahay iyagana ku daydaan yaa ka mudan? Midda kale, goysmada Kacab iyo raggiisa ku dhacday, towbada in laga aqbalay aayad qur'aana ka marqaati kacday: وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم. Waa laga aqbalaa la yidhi. Kuwan yaa ka marqaati kaca in towbada laga aqbalay? Dembiga lagu goy midda kale dembi xadle ma aha. Walidaalika culimadu waxay u deliishadaan xadiiska iyo xadiiska la midka ah, waxay u deliishadaan ahlulbidaca. Bidca maxad gaaray leedahay in la goyn kara bay u deliishadaan. Laakiin dembi xad le hadday xadkiisa aad fulin kartana waa fadaak, waa la fulinaya. Haddaadan awoodina fa anta macduurun, yaa kugu kalif, laa yukalif Allahu nafsan ilaa wusacaha. Laakiin marna ma lagu ogolo inaad badasho xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcal allahu lahuna sabiila. Haddii markii laga aamuso xataa sidaas lagu dayno, adiga xadaad ku dhacday kaamana oofin karna, waxaa samaynaysaa duurkaada naga mar ilaa awood aan ku helna dilile hataa babay ahaan leed. Xataa yatawafaahuna almowt aw yajcal allahu lahuna sabiila, awood markaan ku helna kaa jari doona, laakiin iska bax. Cabaar buu goonaan, kadibna waa la soo celin, bimacnaa waa laga raali noqon. Dembi in laga dhaafina lama haayo.
Laguma fulinin, bedele ka taa layidhi. Hawshaasoo dhan waa hawl khatar ah. Qodobkaa marka wax yar waa igu dhimayiin, laakiin waqti waa dhammaaday. Sida hore loo qorsheeyeyna muxaadaro laba fadhi inay noqotay ahayd. Masaladii sideedaa maraynaa, dhowr qodob oo kala dhiman, laakiin ilaa iyo iclaan dambe mar kale uun fursad kale marka loo helo un bayna ka dhigi doonaa. Hada wabillahi towfiiq.